Marka runtii kamay gaabin culimadu. Annagu markii wax dhaceen ee weliba bilowga ay ahaayeen, waan la xidhiidhnay intayada dhinacan joogta, aniga Sheekh Mustafa iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah ee qaraarku uu ka go'o. Arrintaa waan kala hadalnay mar iyo lababa sidii loo joojin lahaa dagaalka isaga ah. Arrintaa doorkeeda waa qaadanay khaas ahaan weeye, caam ahaanna waa ka hadalnay oo waxaan u malaynaa saddex afar jeer inaan ka hadalnay dhiigga muslimka iyo in dulmi lagu daadiyaa inaanay bannaanayn. Taasi mid hore u jirtay bay ahayd. Arrinta imika jirta marka runtii loo soo noqdo, wax dhace, burbur baa dhacay, dhimashaa dhacday, labada dhanba. Waxa dhintayna waa dadkeennii uun, waaxaheennii unbaa go-ay.
Xaqiiqa waay.
Waxaa laga yaabaa ummadaha shisheeye inay yidhaahdaan isku daro imisaa ka dhintay uun, inay yidhaahdaan ummadaha shisheeye gaalada ama inagu farxaya. Marka burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca dhacay inagu wada dhacay, waxaa muhiima inaan lasii wadin.
Xalku muxuu noqon karaa hadda?
Inaan lasii wadina la joojiyo horta runtii. Dadka acyaanta ahina ay ka howlgalaan, darafyaduna ay soo dhoweeyaan, waayo khasaaraha dhacay waynu ognahay. Haddii lasii wado runtii khasaaro ka badan baa dhici kara masiirkiisa iyo meesha uu ku darafyada. Waxaa muhiima in horta la joojiyo waxaan la yidhaahdo dicaayadda, cayda iyo faanka iyo hanjabaadda. Arrimaha in la yareeyo, lana ogaado dadka in saddex xaq ka dhexeeyaan: xaqii islaamnimada, kii jaarnimada iyo kii ehelnimada. Waa qofka jaarka ah ee ugu jaar ugu xaq weyn baa la yidhahdaa. Marka horta in waxaa faraha badan ee iclaamka ka soconaya la joojiyo. Marka labaadna dadka acyaanta ah ee caqliga leh runtii inay wada xidhiidhaan, laga fikiro waxaan haddii uu sii socdo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu muxuu noqonaya. Marka in la iswaraysto sidii loo joojin lahaabaa muhiima.
Ma laga.